Maanta anigoo maraakiib dagaal leh oo diyaaradii adduunka ugu dambeeyey ee F-35 haysta oo madaxweynahayguna uu yahay madaxweynaha kamarada duniduba qaban weyday ee laga yaaban yahay, goormuu London tegey, goormuu Hindiya ka degay, goormuu Talaabiib ka degay, goormuu Washington ka degay, xaguu maraa, ma diyaarad baa qaada gaara, hawaduu galaa, hawaduu maraa, ma wejiyo kalu xidhaa markuu dhoofayo, siduu u socdaa? Shalay wax kale iska daa, saxaafaddii Somaliland ayaa meeluu ku sugan yahay weyday, gurigiisii gashay oo baadhay oo layidhi ma joogo, oo madaxtooyadii gashay oo layidhi ma joogo. Ma underground buu samaystay, ma dhul hoosuu samaystay, ma wadamo kaluu samaystay, ma annaga anagu og. Haddana waa kanoo sidii laysu lahaa wajahalu taagan yahay ayuunba madaxtooyada haddana lagu dhex arka. Horta annaga kaasaana xukuma, waana nin mayal adag oo geesiya. Markii hore aanu dooranaynayna mabaanan moodaynba ninka sidane. Haddaanu moodayno ninku inuu sidan yahay, 8 sannaba nama sugeen. Haddaba garad, wallaahi subax.
Amiirow, su-aal baa halkaa iiga.
Aan dhammeeyo intaa.
Waa runtaaye madaxweyneha haye, ku soco.
Marka anuu muhiimaddeedu waxa weeye, waan anigoo maanta Cabdiraxmaan weli haya oo shalay imanka 3 cisho waa seexda mar allaaliya markii arkay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, markii arkay diyaaradihii oo Berbere ka kacay, kuwa dabada ka olola, dabada ka olola. Anigu laakiin waxaan doonayay inuu diyaaradda mid Muqdisho gantaal ku dhufto, gabal baas inuu ridaa baan doonayay.
Mowqifkaaga dhegeyso, adiga mowqifkaaga iyo fikirkaaga waa kuu gaar. Anigu laakiin ummaddaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed oo masaakiina, waynu ka adkaanay, waxaynu kaga aarsanaaba meesha ma taal. Qodob ma tahay, waxna la dili maayo. Kow, adiga caawa su-aal maxay tahay, waxaan ku weydiinayaa loo kalo innaga dhexdeena, Isaaqa dhexdiisa ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ictiraaf Keene waqtiguu musharaxa ahaa waxaad ahayd dadkii kasoo horjeeday, weliba dadkii ku ololeyn jiray Garxaji Soomaaliya nageynayaan baad ahay, ama calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagayaa. Ma ka istaaqfurolaysatay dembigii shaad Garxajis iyo reerayeygaa ka gasho?
Maya, kamaan istakfurulaysan, kana istakfurulaysan maayo.
Haye, ku soco.
Sababta oo ah anigu xisbi talada hayaan taageerayo.
Haye.
Markii aniga laba arrinba way igu jirto. Nimankaa Garxajis markay kursiga qabsadaan, horta reerka ugu horreeya la dagaalamaya waa Habar Jeclo.
Kow.
Annaguna waanu diyaar garownayoo hubka yaga iyo wax walba waanu diyaarsanay oo waxaanu nidhi de markay idiin yimaadaan dee aad isbarataan.
Waayahay.
Dabadeetana anigu ololaan galay markaa markii doorashadiina lagaga adkaaday ah inaan reerka idhaahdo diyaargarooba Habar Jeclo.
Oo Garxajis iska celiya.
Haa.
Haye.
Dabeetana reerkii aanu dagaalka ka sugayna ba waxaa noo keeneen gooyaal cadcad iyo xoolo iyo lacag iyo hanti iyo gogolba gogol ka dambaysunbay noogu yeedheen.
Haye.
Meel walba mahadcelin iyo cumaamado unbay dhakada naga wada saareen.
Haye.
Nimanku miyayna khiyaamayaano? Markaasana la'aan dee telefoonada qabsadaa. Waa khiyaamo, waa fajidii Garxajis, ha aaminina, cumaamadahan waxbaa ka dambeeya. Muddo markaan eegayey ayaa waxaan ogaaday nimankaniba.
Albaabaan soo furayaa in yar.
Haye.
Haye, albaaban qofka
Intaas sigaar baan sii shidanayaa. Haye.
Haye.
Wardee shaashadda ii garaaca. De horta aniga beenta layguma yaqaan, anuu beenta ma aqaan, aniga weligaa been igu iman maysa. Intaad.
Ilaahay baa ii dilaya, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Haddii madaxa lagaa jarayana runta waa la sheegaa. Haddii madaxa lagaa goynayo yaa shaashadda ha lay garaaco, hana lay sheer garayo.